Somalia.
The world's most dangerous place.
بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن.
Boggaga hore warbaahinta caalamka ama baraha bulshada markaad ku daabacdo Muqdisho, maxay tahay sababta sawirka xun aad u aragto? Balse magaaladan waa mid intaasi ka duwan. Ka kaalay beenta una kaalay runta.
Neecawda biyaha badda ayaa markaad jaanta soo dhigto macquul ay tahay inaad dareento ur ka udgoon uduga.
Tani waa Muqdishada la jaan qaadaysa caasimadaha caalamka. Muqdisho magacan asal ahaan waa magac Farisiya, kaasoo loo kala qaado Maqcad Shaah, taasoo macnaheedu noqonayo kursigii boqorka ama halkau boqorku fadhiisto. Muqdisho magacyo kala duwan ayaa loogu yeedha, waxaana ka mid ah Xamar Cadey iyo Banaadir. Magaaladan waxay ahaan jirtay marin kala qaybiya Hindiya iyo Yurub intii aan la noqodin kanaalka Swiss iyo sidoo kale jasiiradda Carabta iyo xeebta Afrikada Bari. Magaalada Muqdisho waxay ka koobnaan jirtay lix xaafadood amaba tuulo oo ay degnaayeen qabaa'il. Xaafad kasta waxaa maamuli jiray shiikh. Xaafadaha waxay lahaayeen golaha odayaasha si uu eeg qaabka hadda Soomaaliya u dhisan tahay. Qaabkaasi waxaa la qaban jiray kulamo looga tashanayo xaafadaha iyo sidoo kale magaalada ka warqabkeeda iyo qorshaheeda. Qarnigii afraad ee milaadiga magaalada Muqdisho waxaa isku bedeshay nidaam u eeg ama maamul u eeg saldanad. Hadda waxay caasimad u tahay Soomaaliya, waxayna ku taallaa galbeedka badda Soomaaliya. Waa magaalo aad u qurux badan oo indhuhu soo jiitaan. Biyaha badda ee kaga teedsan jihooyinka magaalada ayaa ka dhigay mid aad u qurux badan.
Dadka ku nool waa kuwo kalgacal iyo kalfurnaan kugu sooreeya.
Waana ta halkan ka dhigtay magaalo kororkeeda bulsho ay ku nool yihiin dad lagu qiyaaso 2.6 milyan waddada. Weji furnaanta ay ku soo dhoweeyeen dadyaga aan ku dhalan ama sidoo kale aan ku kacamay magaaladan dadka u dhashay ayaa sababtay in dadka magaaladu ay jeclaadaan dadka imanaya, waxaana badiba aad u badan dadka ka yimaada deegaanada kale ee Soomaalida ee ku nool magaaladani.
Naanays waxay u qaadatay magaalada samirka.
Naanays ahaan waxay u qaadatay magaalada samirka. Siyaabo kala duwan oo magaaladan dhib lagu geysto dadka ku nool waa mid ku samirta. Inkastoo warbaahinta caalamka bogagooda hore ay cinwaan uga dhigaan wararkooda qaraxyo iyo sidoo kale dhibaatooyin kale. Dhismayaasha dhaadheer iyo ganacsiyada tis qaaday ayaa ah tusaalaha u weyneyna tusinaya in dadku ay ku niyadsan yihiin magaaladooda.
Jidadka ayaa qayb muhiima ka ciyaara quruxda iyo sidoo kale bilicda magaaladani, waxaana jidadku u dhisan yihiin qaabsi casri ah. Marka la barbar dhigo dhammaan deegaanada Soomaalida, waxaa lagu qiyaasi karaa laguna sheegi karaa inay tahay mid ka mid ah magaalooyinka ugu bilicda wanaagsan dhinaca wadooyinka amaba jidadka.
Jidadka ayaa door muhiima ka ciyaara horow socodka magaalo iyo sidoo kale dhismaha iyo jaangoynta bulshada kororkeeda. Balse magaalada Muqdisho waxay kaalimaha hore kaga jirtaa deegaanada Soomaalida magaalooyinka ugu jidadka fiican leh markaad eegto dhinaca jidadka ama sidoo kale wadooyinka. Jidadka magaalada Muqdisho ku yaala ayaa ah qaar la jaan qaadaya dhismayaasha jidadeed ee ku yaala wadamada qaaradaha Afrika caasimadahooda.
99.9% dadka halkani ku nool waa qaar aaminsan diinta Islaamka.
99.9% waa dad Islaama. Marka la eego dhinaca barashada diinteena suuban ee Islaamka, magaalooyinka hodanka ku ah barashada diinta Islaamka kaalmaha hore ay kaga jirtaa magaalada Muqdisho. Taariikhaha dhigaalka waxaa ku taalla in dadyaga u badan ama shuyuukhdii u horreeyey ee diinta Islaamka meelaha ay ku kacaameen iyo ay sidoo kalena ka bilaabeen diinta Islaamka inay tahay magaalada Muqdisho.
Bulshada ku noole halkaasi isfahanka iyo saafgaradkooda waxaa sal u ah luuqadda halkaasi laga hadlo oo kaalinta koowaad kaga jirto Soomaali.
Luuqadda halkan laga hadlo waa Soomaaliya, weliba lahjada reer koonfurka. Markaad barbar dhigto lahjadaha kale ee Soomaaliga amaba sidoo kale dhulka Soomaalida, waa macquul inay kula muuqdaan in lahjad fudud ay tahay barashadeedu marka aad joogto dadka ajaanibka. Dadka ajaanibka ee isku daya barashada luuqadda Soomaaliga ayay aada ugu fududahay barashadeedu inay ku bartaan lahjadani Soomaaliga.
Balse waxaa soo labeeya luuqadaha Talyaaniga, Ingiriisiga iyo Carabiga. Lacagta laga isticmaalo magaalada Muqdisho ayaa waxaa loo yaqaanaa Somali shillings. Lacagtani ayaa waxay ka kooban tahay waraaqo, balse markii hore waxay ka koobnayd shilimo ama sidoo kale biro.
Lacagta shilin Soomaaliga waxay markeeda hore ka koobnayd waraaqo iyo birar. Lacagtii ugu yareedna waxay ahayd 5 senti.
Maanta Soomaaliya lacagta ugu yar waa 1000 shilin. Sidii ay u dhacday dowladdii dhexe, Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ma uu soo saarin lacag cusub. Sidaasi darteed lacagtii si tartiib tartiiba ayuu uga dhamaatay dalka, waxaana uga baxday sidaasi suuqa. Wixii ka dambeeyey sannadadii 2000 waxaa dhacday in shilin Soomaaliga lagu soo sameeyo dalka dibaddiisa. Lacagaha 20-ka, 50-ka iyo 100-ka oo Soomaaliya inteeda badan ka dhammaaday xilligii dowladdii Siyaad Barre dhacday ayaa waxaa lagu isticmaalayay magaalada Burco oo keliya ilaa sanadkii 2011. Markii la joojiyey lacagtii ugu dambeysay ee Soomaaliya ka dhacda waxay ahayd 500. Shilmaadka oo ka mid ahaayeen ayaa waxaa la adeegsan jiray sanadadii 1976-kii. Badanaa lacagta Soomaaliga waxaa lagu sameeyey markii la qoray farta Soomaaliga kadib sanadii 1975-kii. Waxaa la adeegsan jiray sanadadii 1976-kii walaxda lacageed ay ka kooban biraha, taasoo badanaa lacagta Soomaaliya wakhtigaasi la sameeyey. Sidoo kale waxaa in yar ka dambeysay wakhtigii la qoray farta Soomaaliga oo ahayd sanadii 1975-kii. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Haddayn tirno ilaa maanta indho wax kugu daalaya. Waa gaadiidka ugu badan ee yaalla magaalada Muqdisho. Tira ahaan lama qiyaasi karo, balse waa gaadiidka ugu badan ee magaalada yaalla. Gaar ahaan markaad eegto waxaa yaalla midabka casaanka oo ah ka ugu badan ee gaadiidkan loo yaqaano bajaata ama tugtugtu uu ka kooban yahay ee yaalla magaalada Muqdisho. Shaqaabuur ay u noqdeen dhalinyarada badan ee ku nool magaalada Muqdisho, badiba waa kuwa ka soo saarta macaashkooda maalinlaha ah.
Jaadka waa lagu cunaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan waxaa lagu cunaa nooca loo yaqaano mirooga. Inkastoo ay jiraan inay gaaraan jaadka kala duwan ee qeybihiisa kala duwan ay bulshada cunto, balse jaadku waxuu ka mid yahay hadimooyinka iyo dhibaatooyinka bulshada halkaasi ku nool ay la kulmaan. Sidoo kale waxaa jira maandooriyayaal kale, balse jaadka ayaa kaalinta koowaad ku jira cunitaanka bulshada halkaasi ku noolna ay la qabatantay.
Jaadka, qabiilka iyo sidoo kale qoloqolaysiga oo dhibaatooyin weyn ku haya dhulka Soomaalida ayaa ka mid ah hadimooyinka magaaladani ku habsaday. Nooca qaad ee lagu cuno magaaladan iyo ah mirooga, kaasoo haysta suuq weyn marka la joogo magaalada Muqdisho, inkastoo ay jiraan noocyo qaad oo kale kuwaasoo ay cunaan dadka ku nooli.
Shirkado si heer sare u shaqeeya oo la jaanqaadaya shirkadaha isgaarsiineed ee ka dhisan caalamka iyo dhammaan Soomaalida ayaa ka dhisan magaalada Muqdisho, kuwaasoo kale ah shirkadaha Hormuud iyo Somtel.
Shirkadaha tiknolojiyadda bixiya ee dalka Soomaaliya ayaa kala ah Hormuud iyo Somtel. Shirkadahan ayaa waxay kuu sahlayaan inaad si fudud ugu diri karto lacag qof kale adigoo adeegsanaya adeegyada telefoonka, waxaana ay maraysaa e-currency in dadku ay isku diraan telefoonada lacagta. Taasi waxaa sahlay shirkadaha tiknolojiyadda ee ka shaqeeya Soomaaliya, kuwaasoo ah kuwa la jaan qaadaya shirkadaha dhigoodii ka dhisan Afrika.
Magaalada Muqdisho magaalo ku horeysa xadaaradda dhismayaasha, sidoo kalena nashqadaha ku yaalla magaaladaasi yihiin qaar casriya. Weliba hadda dib aad milicsato, waxaad ka helaysaa magaaladaasi inay ku yaalaan taariikho badan oo la xidhiidha waqtiyadii hore iyo nashqado ay ku dheehan yihiin taariikho fog.
Magaalada Muqdisho waa magaalo ku horeysa xadaaradda dhismayaasha halabuurka leh amaba architecture designka. Waxayna arkaysaa dhismayaal si casriya loo dhisay iyo kuwo taariikh leh oo ka dhex taagan magaaladan. Dhismayaasha masaajidda ayaa ah kuwo taariikh fog leh, magaaladana tooshka u noqonaya. Magaalada Muqdisho waxay ku caanbaxday masaajid waaweyn oo taariikh fog leh, waxayna ahaan jirtay goobihii cilmiga laga soo doonan jiray lagana baran jiray culunta kala duwan. Waxaa loogu imaan jiray Geeska Afrika oo dhan. Maamulka Muqdisho ka jira waxay ku tartami jireen dhisidda masaajidda iyo goobaha lagu barto diinta Islaamka.
Intii jecele jidkiisa marta jannada nabigay la jaar noqon. Oo intii jecele jidkiisa marta jannada nabigay la jaar noqon. Alla jannada nabigay la jaar noqon.
Intii markii ugu horeysay channelkaad booqato, fadlan subscribe saar. Sidoo kale ka mid noqo saaxiibada lagu xiran. Make sure wixii fikri afkaarad noogu reebta qaybta faalada. Aad ayaan ka mahadcelinaa daawashada muuqaalkaagan 100%. Thank you very much. Muuqaalkan inta kulmi doono muuqaalka xiga, waxaa kaga tegayaa next meeting, next video.